Saaxiib, maxaa kuugu dhacay dharka banaanka kaya?
Saaxiib macaani, arrinta ugu adagta maanta oo ujeedaa xaaskii oo banaanka isu tuurta dharkii guriga waxaan ku wareelay, islaantii waxay ku haystaa waddada ku qulqul.
Maxaa islaanta shaydaanka idinka dhex kacay saacaddan?
Waxaa maqli jiray dadku munaafiqshado muslim baa ku dhinta.
Yaa dabka idinka shidaalayaa?
Maanaa qan walaal macaane, farxifiska inta isdheysay dadkii goobaabi, ragga goobaabi waa taatay ugu dhigto maanta in boorsada banaanka liisu tuuro, hidda rowr ka dhacdo, waddada ku qulqul lagu dhaho. Waa ugu jeeda walaal macaane, waxaan maqli laandaaqa geeluba labigay jarta u dhow intuu laacis leeyahay soo lowli kama dhaco, soo luqunta kama jabo. Farxifiska inta isleeyahay ragga goobaabi waa taa toddoba ciyaal ay jooga dariskeyga ta ka wareysaa. Islaanteyda waxaan ku wareelay aan saas u imi dharkii banaanka lagu tuuray.
Oo hadda xaggee qaban rabtaa?
Walaal, meelaan qabto male, islaan dad bay leedahay, sodoheeda baa u tegaya, ooyada baa u tegaya, hadda la hadlaya. Ragga dhalinyartana waxaan leeyahay, ragga iga dambeeya waxaan leeyahay, ninka dila abeesada ubadkeeda deesta haddii u qoomameeye, Farxiya Fiska iyo dirkeeda isma darajaaba dhaamaanin. Meesha ku hartaan islaan iska ilaaliya.
Warniya joog, inta hadda u baxaysaa?
Walaal macaan, hadda waa iska baxaya, gaariga kaxaysanayaa, waa iska tegayaa macaan. Meesha hadda waxa jooga waddada ku qulqul baa la dhahay, waa iska tegaya kol baan meel hadda waxaan qabto male.